Soomaaliyay hurudoy.
Bismillah, daawadayaal, xaaladdu way ka dartay. Donald Trump wuxuu yidhi haddii reer Minnesota ay ka hor leexan waayaan ciidanka ICE, howlgalkooda u fasixi waayaan, waxaan adeegsan doonaa sharci ii ogolaanayo inaan ciidanka militariga inaan geliyo oo albaabada intii lagu jabiyo gudaha loogu galo oo dadka lasoo qaqabto. Xaalku halkaasuu maraya. Madaxda magaalada St. Cloud maanta way hadleen, waxay ka hadleenna saameynta ay ku yeelatay ICE dhaqaalaha. Inta keliya maaha, haddii dhaqaale oo xitaa mataqaanaa Jacob Frey iyagana waxay ka hadlayeen, dhahayeen dhaqaalaha dhibaata mataqaana naga soo gaadhay. Hadday ahaan lahayd baashu way roonaan lahayd. Trump wuxuu ku hanjabayaaba inuu tallaabo kale oo tii hore ka bedelan, ka culus, ka saameyn badan inuu samayn doono. Taasaa dhibaatada mataqaanaya sii kordhinaysaba. Xalay waad arkayseen, wiil baa la dilay, wiil ayaa la dilay oo la dhaawacay. Wiilkaas wuxuu dhashay dalka Venezuela. Markii ilka doofaar la sahansay reer Venezuela aad maanta ayaa loo sahansaday. Waxay la daawataan hal mar muuqaalka madaxda magaalada St. Cloud iyo weliba saameynta dhaqaalaha uu ku yeeshay iyaga oo ka hadlay.
Well, welcome everyone. Thanks for being here for this impromptu conversation. Impromptu as it might be, it is still incredibly important as we're speaking to an issue that is significant, profound for everyone in the state of Minnesota. Anyone who's watched 2 seconds of the news or kept their eyes open know that we are in a moment of profound crisis where we are struggling to make sense out of what is happening to us in the state of Minnesota because of decisions made by the federal government. I'm talking obviously about the presence of ICE throughout the state and some of our sort of collective struggles trying to figure out what exactly they're doing and why they're here. One thing that has been missing from a lot of that conversation is the consequences of some of these actions on the whole state, and more specifically on agriculture. So today, farm leaders have come together to discuss the consequences of our current crisis on agriculture and in greater Minnesota. Now, something that you probably are all aware of is that 1 in 5 jobs in the state of Minnesota has something to do with agriculture. Agriculture is a quarter of our GDP. It is incredibly important to the state economically and in terms of who we are as a people. The current crackdown is having a tremendous economic and existential consequence for the agricultural economy and for farmers themselves. There are just now 3,500 H-2A visa recipients in the state of Minnesota doing agricultural work legally in the state of Minnesota, who some are afraid to come to work. Now, you might say, should they be afraid or should they not be afraid? That doesn't matter. Reality, the truth, the actuality of the situation that we have right now is that the current situation is having a tremendous economic consequence throughout the state, but especially hard on our farmers. Farmers who were already struggling to have labor help. Farmers who are already struggling with commodity prices that are not behaving the way they should, are now having to contend with having no labor and no consumers to do their businesses and to run their farms. That's a problem we haven't been talking about enough, and today we're going to talk about it. So we're going to start off by hearing a little bit from our friend Senator Rob Kupec, Vice Chair of Agriculture, Senator from Moorhead.
Thank you, Senator Putnam. Thank you all again for being here. This last year has been a very difficult year within the agricultural industry, between tariffs, animal diseases, storms that have taken out grain bins, and we don't have holding capacity while we're waiting for trying to export things, and we don't have the capacity to do that. We've had severe cuts to federal funding, and now We have ICE agents who are roaming around the countryside, causing disruptions through the ag industry. We're facing even more in disruptions as those federal agents move through. A lot of the focus has obviously been on the Twin Cities, but there are ICE agents all out into rural areas, including up into parts of my district. A healthy, thriving agriculture economy depends on the work of immigrants and guest workers that are here legally. A vast majority of those people doing this work, not only are they here legally, but they're afraid to go to work because they may just get picked up. And we have seen numerous instances of legal people being picked up, detained, shipped off in some cases.
Okay, haddaan intaan ka soo tagno, haddaba markaa sharciyada uu sheegayo Donald Trump oo uu leeyahay waxaan adeegsan doonaa ciidanka militariga maxay tahay? Donald Trump wuxuu ku hanjabayaa, wuxuu yidhi shacabka reer Minnesota, isa Minneapolis ma dhihin, reer Minnesota gobolkaas wey, waa inay fasaxaan ciidamadu, waa inay ka hor dhaqaaqaan oo u ogolaadaan ciidanka inay howlgalladooda iyo baaritaanadooda inay samaysan karaan. Haddii taa ay diidaan oo hadda sidaan arkayna mudaharaadka laga hor imaanayo iyo dibadbaxyada ay joojin waayaan, tallaabo tii ka adag baan samayn doonaa oo ah ciidanka militariga ee loogu talagalay in dalalka shisheeye la geeyo, ciidanka militariga ee xeryaha ku xareysan inaan soo fasaxo, isla markaasna aan gobolkaas shaqo ugu adag ka qabto. Waxaa la yaab ah, horey aan ku sheegay, Donald Trump dadka u socda ma aha dadka mataqaana soo galootiga ma aha, ee wuxuu u socda waxaa waa jinsiga Soomaaliga buu u socdaa. Waxaan saa ku leeyahay, gabar ku dhalatay isbital ku yaalo Minneapolis gudihiisa oo dalka Maraykanka ku qangaartay inay ICE ay qabteen oo ay xireen oo iyaga ku tarxiileen, maxaa soo galooti baa tahay. War aniga intaan ku dhashay af Soomaaliga ma aqaano, ciyaasay wallahi baan iska ahay. Maya, cid kaa yeeli mata, ama ku dhal ama ku dhalan, midabkaada muxuu yahay, jinsiyadaada Soomaali, waa lagu tarxili. Halkaasi xaaladdu mataqaanaya taaganta. Marka ciidamadan uu ku faanayo uu leeyahay ciidan military baan keensanaya, wuxuu ka arkay shacabka ku dhaqan Minnesota. Ka arkay haddii shacabka ku dhaqan Minnesota gebi ahaantoodba ee sanada bixaa wadooyinka seexan lahaayeen barafka aragta qabowgiisa, Donald Trump wax badan oo maanta mataqaanaa uu ku dhaqaaqayo wuu joojin lahaa. Dadka reer Maraykan ee kula nool Aqalka Cad aagiisana ee mudaharaad mataqaanaa ay ku asqeeyaan, Donald Trump wuu isgaran lahaa, tallaabooyin badan oo maanta uu qaadayana wuu joojin lahaa. Laakiin wuxuu arkay in loo soo tadheereeyey, wax badan mataqaanaa aan la dhehaynin, dadka iskaga aamusanayaan, laga gaagaabsanayo. Markaasaa wuxuu leeyahayba awood dheeraadan keeni. Ciidanka ICE markay bilaabanayeen 200 baa lagu bilaabay, hal mar baa 2000 lagu daray, 400 baa lagu daray, haddana kuwa kalaa la soo wadaa. Intaa keliya ma, haddana wuxuu yidhi ciidankii militariga yaan keensan say dadka u jajabiyaan oo ay u baabi'iyaan. ICE keliya intay dhibaato ay geysatay, waxay gabar jajabisay, waxay albaab jajabisay yaa xisaab lahayn, iyo dilka gabarna way dileen, tu uurana way dhaawaceen, wiilna way dhaawaceen. Iyadan inta kale daday mataqana aan la garanaynin ay dhibaatada ay gaarsiinayaan baa kasii badan oo hadda mataqana aan dadka u diiwaan gashanayn. Marka xaaladda dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, dhibaatadaas waajahaya. Hadda waa arkayseen nimankii madaxda hadlay waxay dhaheen dhaqaalihii baa waddankii mataqaanaya dhulka galay, waayo kii dukaan lahaa dukaankiisa ma tegi karo, kii mataqana supply ahaa supply ma samayn karo, kii adeeg u imaan lahaa adeegii ma helayo, kii usoo qaadi lahaa ma soo qaadi karo. Supermarketyada, dukaamadii wey kulli mataqaanaa cid furaysa ama ka shaqeynaysa mataqaanaa mala. Shaqadii marka gebi ahaan way istaagtayba, wax shaqo ah oo soconaysa inna ha yaraatay ma jirto. Marka xaalad noocaas ah oo adag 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 yaa dalka Maraykanka yaa ka jirta. Insha Allah wixii kasoo kordho halkan baa ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiib.